Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya tallaabo kale oo mar kale loo qaaday dhammaystirka dastuurka cutubada ka harsan, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ku adkeysanaysa hirgelinta dastuur heshiis aan lagu ahayn. Dowladda federaalka oo mar kale u jawaabtay beesha caalamka kadib hadal kulul oo kasoo yeray dhowaan saaxiibada caalamka. Goobaha lagu qabanayo doorashada qof iyo codka ah ee afar maamul goboleed oo mar kale la shaaciyey iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda ee dalka ayaan saaxiibayaal muuqaalkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, tallaabo kale ayaa loo qaaday dhammaystirka cutubada ka harsan dastuurka federaalka Soomaaliya, xilli mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay ku adkeysanayaan hirgelinta dastuur innaba aan heshiis lagu ahayn. Guddiyada u xilsaaran dib u eegista dastuurka ayaa maanta soo gabagabeeyey afarta cutub ee ugu dambeysa dastuurka kadib kulan xasaasi ah oo ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho. Kulanka oo ka dhacay xarunta guddiga madaxa bannaan ee dastuurka ayaa waxaa si wadajira u guddoomiyey guddoomiyaha guddiga la socodka dastuurka Xildhibaan Xuseen Qaasim Yuusuf iyo guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dastuurka ee Burhaan Aadan Cumar, kuwaasoo soo saaray qodobo xasaasi ah. Sidoo kale kulanka oo qaatay saacado badan ayay xubnaha labada guddi kaga doodeen dhammaystirka cutubada harsan ee dastuurka ee kala ah cutubka 10aad shaqaalaha rayidka ah, cutubka 10aad nidaamka maaliyadda guud, cutubka 12aad difaaca iyo amniga qaranka, iyo cutubka 13aad ee qodobada guud. Iyo sidoo kale xubnaha ayaa ka dooday ararta uu yeelanayo dastuurka Soomaaliya. Sida lagu sheegay qoraal ay soo saareen guddiyada u xilsaaran dib eegista dastuurka, cutubyadan ayaa waxaa loo gudbinayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya si ay waajibaadkooda dastuuriga u gutaan. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka oo maalmahan ku howlanaa dooda ku aadan wax kabeddelka dastuurka ayaa soo gabagabeeyey cutubka 9aad, iyagoo ka dooday qodobadiisa 130aad ilaa 154aad oo muhiim u ah dastuurka Soomaaliya. Si kastaba arrimahan waxaa si weyn uga soo jeeda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo madaxtooyada ku kala tageen wadahadaladii socday, iyaga oo weli ku adkeysanaya ku shaqeyn dastuurkii 2012kii, kaasoo hadda wax badan laga bedelay qodobadii ku jira dastuurkaasi. Soomaaliya ayaa haatan taagan isgoys siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoo natiijada ka soo baxda shirka labada dhinac ay go'aamin doonto jihada siyaasadeed ee dalka iyo xalinta khilaafaadka ragaadiyey geedi socodka wadahadalka, iyadoo mar kale ay u muuqato Madaxweyne Xasan inuu qaadayo dhabo kale oo siyaasadeed oo uga golxaaraya in lagu kala tago qaranka, maadaama Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ay ku adkeysanayaan in ay hirgeliyaan dastuur heshiis aan lagu ahayn kana durugsan xayndaabka dowladnimada Soomaaliya, taasoo mar kale u muuqata in Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ay qaateen waddo ay ugu yaraan ku dooneyso inay ku hirgeliso nooc dastuur oo aan u muuqan in dalka uusanaba u hirgeli karin. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay u jawaabtay beesha caalamka kadib hadal ka soo baxay saaxiibada caalamiga ah oo looga hadlay dastuurkii iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda ee wadahadalkii fashilmay. Dowladda federaalka ayaa ku adkeysatay inaysan marnaba ka laaban doonin qorshaha ay dalka ku gaarsiinayso doorasho qof iyo cod ah, xilli ay natiijo la'aan iyo isfaham waa kusoo dhammaadeen wadahadaladii xasaasiga ahaa ee u dhexeeyey dowladda iyo isbahaysiga mucaaradka ee loo yaqaano Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Cumar Cali Balcad ayaa sheegay in dowladdu ay weli diyaar u tahay wadahadal furan, tanaasul dhanka ee qaabka farsamo ee doorashada iyo wadatashi qaran oo ballaaran. Hase yeeshee wuxuu si adag u qeexay in jihada loo socdo ee hirgelinta doorasho tooska ah ay tahay mid muqadas ah oo aan gortan laga geli karin. Geedi socodka dimuqraadiyadda Soomaaliya dib looma dhigi karo ilaa xilli aan la cayimin, ayuu yidhi Wasiir Cali Cumar, isagoo u jawaabaya ergada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo qoraal soo saartay dhowaan. Qaramada Midoobey ayaa hore u muujisay niyadjab ku aadan in dhinacyadu ay ku guuldareyseen inay heshiis ka gaaraan, inkastoo ay soo dhoweeyeen ballanqaadka in wadahadalka la sii wado. Waxaan soo dhoweyneynaa ballanqaadka ay labada dhinacba shaaciyeen ee ah inay sii wadaan dadaalada lagu raadinayo xal waara oo wax ku ool ah oo horey loogu socdo, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay Qaramada Midoobay. Waxaana si adag ay u dhiirigelinayna, ay yidhaahdeen, in la sii ambaqaado wadahadalka iyadoo la muujinayo niyad sami dhab ah, ayay yidhaahdeen. Ergada ayaa sidoo kale caddaysay in beesha caalamku ay diyaar la tahay taageero kasta oo loo baahdo si xal looga gaaro qodobada xasaasiga ah ee laisku hayo, kuwaasoo sal ku haya dastuurka iyo hanaanka doorashada Soomaaliya. Annaga oo kaashanayna saaxiibada kale ee beesha caalamka, waxaan diyaar u nahay inaan gacan ka geysano dadaalada Soomaaliyeed ee lagu doonayo in lagu gaaro tanaasul macquula oo laga yeesho arrimaha taagan ee weli laisku mari la'yahay, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobay.
Hase yeeshee, waxyaabaha la isku mari waayey ayaa inta badan ku salaysan arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka, iyadoo si guud Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisuna ay diidan yihiin inay heshiis ka gaaraan dastuurkii la bedelay iyo nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhacaysa dhammaadka muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha Mustaqbalka ay saxaafadda soo saareen waxa ay ku xaqiijiyeen fashil ku yimid wadahadaladii albaabada u xirnaayeen ee ka dhacay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Mucaaradka ayaa sheegay in kulamadaas ay kusoo idlaadeen natiijo la'aan kadib markii la isku mari waayey laba qodob oo udub dhexaad u ahaa doodda, waxaana ay kala ahaayeen dastuurka iyo doorashada, oo Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ay ku adkeysanayaan hirgelinta nidaam doorasho oo heshiis buuxa laga gaarin. Ugu dambeyntii, goobaha lagu qabanayo doorashada qof iyo codka ah ee afar goboleed ayaa mar kale maanta la shaaciyey. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha dalka ayaa shaaciyey degmooyinka lagu qabanayo doorashada dowladaha hoose ee maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Bari. Guddiga ayaa sheegay in maamulka Galmudug ay doorashada ka qabsoomi doonto degmooyinka Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Hobyo, Balanbale, Cadaado, Cabudwaaq, Xeraale, Ceeldheer, Xaradheere, Guriceel, Masagawaay iyo Galcad. Hirshabelle ayaa iyadana waxaa laga qaban doonaa degmooyinka Jowhar, Beledweyne, Matabaan, Warsheeq, Cadale, Buulo Burde, Jalalaqsi, Balcad iyo Mahadaay. Sidoo kale, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa laga qaban doonaa doorashada qof iyo codka ah degmooyinka Baydhabo, Baraawe, Marka, Afgooye, Walaweyn, Buurhakaba, Waajid, Bardaale, Qansax Dheere, Diinsoor iyo Xudur. Halka Waqooyi Bari iyadana laga qaban doono doorashada dowladaha hoose degmooyinka Laascaanood, Xudun, Taleex iyo Buuhoodle. Guddiga ayaa ururada siyaasadda ku wargeliyey inay soo gudbiyaan liiska musharaxiintooda u tartamaya golayaasha deegaanada degmooyinka kor ku xusan, sida hadalka loo dhigay. Guddiga waxa uu ku adkeysanaya, ayaa la yidhi, in dhammaan howlaha ololaha iyo soo gudbinta musharaxiinta lagu fuliyo si waafaqsan xeerarka doorashooyinka si loo xaqiijiyo hufnaan, isla xisaabtan iyo sidoo kale tartan cadaalad ah, ayaa lagu yidhi. Guddiga madaxbanaan doorashooyinka qaranka waxa uu si rasmi ah idinku wargelinayaa, ayaa la yidhi, in lasoo gabagabeeyey dhammaan safaradii shaqo ee la xiriiray diyaargarowga iyo hubinta hanaanka doorashooyinka golayaasha deegaanada ee dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Galmudug iyo Waqooyi Bari. Iyadoo la fulinayo jadwalka rasmiga ah ee doorashooyinkan, ururada siyaasadda waxaa laga codsanayaa inay si rasmi u bilaabaan doonaan ololaha doorashada, iyaga oo si buuxda ugu hoggaansamaya shuruucda, xeerarka iyo tilmaamaha doorashooyinka ee dalkan Soomaaliya. Degmooyinka laga qaban doono doorashada golayaasha deegaanka waxa ay kala yihiin sida hore aan u sheegnay, iyadoo inta badanna ay ka dhici doonaan halkaasi sida guddigu uu sheegay. Sidoo kale, ururada siyaasadda waxaa lagu wargelinayaa inay soo gudbiyaan liiska musharaxiintooda u tartamaya golayaasha deegaanada degmooyinka kor ku xusan. Guddigu wuxuu ku adkeysanayaa in dhammaan howlaha ololaha iyo soo gudbinta musharaxiinta lagu fulinayo ee si waafaqsan xeerarka doorashooyinka si loo xaqiijiyo hufnaan, isla xisaabtan iyo sidoo kale tartan cadaalad ku dhisan, ay yidhahdeen guddiga doorashooyinka. Waxayna u muuqataa Villa Soomaaliya inay ku adkeysanayso hirgelinta doorashada golayaasha deegaanka oo qof iyo cod ah oo markii ugu horreysay ka dhacaysa qaranka Soomaaliya guud ahaantiis, taasoo ka dhigan in meesha ka baxday in dib loo dhigo doorashooyinkan. Madaxweyne Xasanna maamulada muddo dhaafka doorasho uu qabto. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.